Labadan nin iyagaa ballamay, cid isu dirtayna ma jirto, iyo cid ka dambaysay inay labadan wada ciyaaraanna toona ma jirto. Waayo dadku waxay leeyihin, niyow, maxaa xilligan kusoo beegay gameka? Gameka dee waa argoosi, sidan baa lanagu samaynayaa, waa lana khiyaamay, waxyaaba badan baa dadku sheegayaan. Arrintaa markaan ka imaado, labadan nin iyagaa isballansaday. Markaa falanqayntu waxay noqonaysaa horta Qamar Suugaani markaa waxaa la leeyahay calanka Somaliland iyo calanka Puntland ma lagu wada ciyaari karaa? Calanka Puntland iyo calanka Somaliland ma lagu wada ciyaari karaa? Horena ma lagu wada ciyaaray? Horta calanka Somaliland iyo Puntland waxaan u malaynayaa maaha markii koowaad ee uu Qamar Suugaani ku ciyaarayo. Dee horaa loogu soo ciyaaray, soo ma? Horaa loogu soo ciyaaray. War meesha dacaayad baa ka socotay, 2 million ba. War heedhaha, dee dacaayadda lanaga daayadar. Nimankan soo dacaayadda soo qoraya, 2 million baa keenteen, caynkan baa samayseen, macnaha badow baatin baa reedhaha. Baryahaas baryahaasaa la guulaysan, ma ogta marka runta ka hadlayo. Marka baryaha iyo baryahaas ayaa baasha guushu way raagtay. Marka de marka wax dhashaan yaa waxa weeye waa meel walba, lixda gobolba oo laga dabaaldegaya, ma fahanti? Lixda gobolba baryahaasaana guuliya waxaa la arag. Marka one chance, one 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 chance, one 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 chance, one one. Sii wada gobollada ka dabaaldega, weliba meel walba iskugu soo baxa. Arrinta dabaaldegu wayna daaweyne ha socoto, laakiin waxaan magaranaysaa iyaga laftooda dadkan soo qoraya maxaasanay weligood sameeyeen 2 million maxay yihiin caynkan. Waradar niyow, nin walba wuxuu dee magaranaysaa hela ayaa wax u ah, ma fahanta? Haddii 2 million iyo 2 milyan iyo milyan iyo badh iyo qofku marba dee wuxuu isagu uu guul ku gaadho wuu u dabaaldegi karaa. Sharcina waa caadi, inkastoo in laga badbadiyona aanay dee saas aadna in la badbadiyo aan ahayn, laakiin haddana de waa dhalinyaro, waxa weeye meeshay doonaan bay tegayan way. Markaa gameka Qamar, waxaan arkay dad badan oo ka hadlaya oo Qamar Suugaani gamekiisa ka hadlaya. Horta ole Qamar Suugaani shaashadaa la garaac way. Horta Qamar Suugaani hadduu inaar game soo dhejistay oo uu leeyahay game baan ciyaarayaa, reeraha reer ka hadli kara oo odhan kara game calanka Somaliland kuma ciyaari karo, waxaa ma samayn karo, waa qalad baan anigu arrintaa qabaa. Ninkaasi hadduu gamekaa soo dhejistay, Sharma Boy buu la ciyaarayaa suu sheegay, gamekaasina waa dhacayaa niyo. Dad badan baan arkayo gameka macaaridnimo aad iyo aad u weyn buu gamekaasu leeyahay. Maxaa markaa dee gameka loo diidan yahay? Maxaa ku diidantihin? Bal aniga waa kale naqanciyo oo gamekaasi inuu dhaco maxaad ku diidantihin? Kow, ma waxaad diidan tahay calankaad diidan tahay? Ma waxaad diidan tahay iskuma dhigmaan miyaad leedahay Garowe iyo Hargeysa? Waad soo qabanaya dhammaantiin, waad soo qabanaya. Total point aan ku arkaya shaashada garaaca. Marka waxa weeye ninkaas reer buu leeyahay, waa nin suldaana. Gameka isagu hadduu codsaday, annagu mar walba waa taageeraynaa. Ken, maxaad isu jeedaa? Okay, annagu waa taageeraynaa. Gifters cusub buu reerku soo yeeshay, giftersku waa soo bateen. Xalaytadan markii aan qolka soo furay, hablo badan oo Maraykan jooga iyo dad aad iyo aad u badan oo reerka ah ayaa waxay yidhaahdeen Qamar Suugaani annaga gameka u ciyaarayna, dadkan kale hadday ku adag tahay oo iyagu aanay dee rabin in loo inay ciyaaraan, ha iska nastaan, annagaa u ciyaarayna, annagaa dhiigga u shubayna. Markaa nin waxaan anigu idiin sheegaya, dhegaysta, cid wax laga rabaa ma jiraan, cid wax laga rabaa ma jirto. Cayduun ma joojin kartaan iyo aflagaadada iyo muxuu ciyaarayaa iyo waa annagaa qabanayna iyo waxaas maxay tahay? Cayduun ma joojin kartaan. Adeer, wax lagaa rabaa ma jirto. Caydaasun ninkaa fanaankaa ee meeshaa usoo fadhiisanaysaan ka joojiya. Ninkaa fanaankaana way wada ciyaarayaan. Dad baa ila soo hadlay, heblaayaha lala hadlo, dhimcadegan heblaayo magaranaysaa waa la joojinaya, wax noocaasaan maqlaya. Dad baa ilaa xalayto aniga telefoonkayga kusoo waashay, telefoonkaygaa lagu soo waashay. Dad badan baa ila soo hadlaya oo leh fanaan hebel baan la hadlay. Warre dhegaysta, midaan kuu sheegay, ninkan waa nin Nairobi jooga, nin Nairobi jooga weye, soo mad garan? Waana fanaan, waana nin dee magaranaysaa baahi ma hayso, waa la ogyahay. Laakiin haddana hadduu idhahdo dee qofku game baan ciyaaraya, dee 100 qof baa game loo soo ciyaaray, ma fahan? Game nooma cusba annaga.
Badinna nooma cusba, soo mad garan. Marka waxa weeye, idinku haddayna waxba dirayn, afkiinu ma ka haysan kartaa oo barnaamijkan kor ma uga bixi kartaan? Ninkaas dadkiisaa wata xalay too qoro, wallaahi been idiin sheegi maaye, intaasoo qof oon weligay aanan aragba ayaa, ma garanaysaa, ayaa ii yimid. Waan ku soo qabanaya Total Boyo, nawdaasaad haysaa, bal ninkan aan soo qabtay suga. Marka arrinta Ceer Gaaban waan ka hadlaya anigu, arrimahan geemamka kama hadlo, waa ogtiin, laakiin dooda siyaasadda Ceer Gaaban waan ka hadlaya iyo xaggaas. War bal Total Boyo soo dhowow. Sultan.
De Mawlido, horta inaad eeg, laba waxbaa horta isku khaladaa inaad Mawlidow labada waxaa isku khaladaa. Horta adu su-aalaan ku weydiiye, ma Somaliland baatay mise Soomaali weyn baatay? Markaasaan su-aashu inoo furmaysaa. Su-aasha iga jawaab inaad
Maxaa su'aashaa keenay marka?
Waan ku weydiinaya, si caadi aan ku weydiinaya, ma Somaliland baatay mise Soomaali weyn? Adoo raalliya.
Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya marka hore, Somalilanderna waan ahay.
Okay, waaye ma jeclaan lahayd adigoo Somaliland ah inaad maanta game la ciyaarto, adigoo awalba aad diidi jiro qadiyadda Somaliland ay kugu adkayd? Ma la ciyaari kartaa maanta iyadoo xalay nuu ka diiday inaa baabka Burco uu ka diiday, ninkii uu ku yidhi miyaad u ciyaarsa, yidhi Puntland baa ciyaar, anugu haddaba baabkaanu ciyaaraya, uu ka diiday, may dhici kartaa tani?
Waay, su-aal baad i weydiisay, soo maha? Waxaad tiri
Eeg, may dhici kartaa? Baabku waa kii ka diiday. Annaguna adigu markaad ka hadlaysa, adigu aad leedahay annagoo ah. Eeg, markaad leedahay annagoo ah, dee jamaca iska dhigin. Keligaa baad anna cidagalaanay, nin Garxadsaanay, Somaliland baynu wadanahay. Dee keligaa go'aan kaama go'aanku annaga ma goyin karo, adna kaama goyin karo. Xalay waan la hadlay haddaba ninka maxaa la yidhaa, muxuu ahaa, waa lala hadlay madaxweynaha guud ee reer Isxaaq waa la hadlay.
Adigu horta midaan ku sheegaya, adigu ninka la leeyahay Total Bayow, ma nin cidagal ahaan baad aniga igala hadlaysaa mise cid kale iyo waxbaad wakiil ka tahay?
Haa, inaad
Su-aasha ayaa
Anu labada waan kuula hadlaya. Markaad adigu leedahay annagoo dee cidagala markaad leedahay.
Adiga ma cid baa macnaha kaa dambaysa oo waxa lagugu yiri Mawlid sidaa ku dheh, mise aniga nin laba nin oo cidagala waa tay, anna waanahay anuu cidagala adiga kaama saari karo. Waxa weeye kuma odhan karo kuma hadli karti arrimahooda.
Fariid.
Nin odayaa tahay, waa ku ixtiraamaynaa, laakiin adigu yaan reerka lagu soo dhex marin oo qof yaanu kolba sheeko kuula imanin, hebel baa saa sameeyey, hebelaayaa saa tiri, af cidagala aan ku wada hadalno.
Haddaba way anu af anu ninkan wax horta ninkan uu ciyaari, horta qofku uu ciyaari kara, xaq buu leeyahay qofku inuu ciyaaro, inuu game soo dhajisto xaq buu leeyahay.
Way maxaa Fariid sax.
Eeg. Xaq buu leeyahay, laakiin xaqa uu leeyahay yee wax ka gooda? Dadka wax ka gooda waa dadka u ciyaaraya, soo maaha? Iyo dadka qadiyadda uu sheeganayo uu ku ciyaarayo, calanka uu sito, dadka ay ka godo, soo maaha? Dee dadka majoritygoodii iminkaad wax dad baa raba inuu ciyaar, dadka majoritygoodii reer Somaliland u badan, weliba kuwa ka dhashay u badan, arrintaa way ka soo horjeedaan. Xalayna waa lala hadlay, clipna uu soo duub, bal clipkaa soo dhegeysa uu soo duubay horta Mawlido inaad Clipka uu soo duubay.
Way Waxaad leedahay marka waxaad diidan tahay gameka ma calan in lagu ciyaaraa diidan tahay?
Dee adigoo xalay badiyey, haddana game caawa lasoo dhajisto, macnaha fahan Mawlidow, nin siyaasi inaad
Way inaad ma waxaad leedahay gameka waqtigiisa, okay, waa may waa caadi horta inaad
Eeg, macnaha fahan, waxaan horta waa in la eegaa, laysla eegaa, laysla dhigaa, in layska jibadhkaco maaha de. Eeg, dadka waa dad cadhays.
Marka gameka ma waqtigiisa mise waxaad leedahay
Mariya Mawlidow.
Waa bal sugtaan hadalla Maxamedowe.
Ya.
Anu waxaan leeyahay adeer, anu gamekaas qofkuu ciyaari karaa. Gameka haddaan anagu nahay Jumhuuriyadda Somaliland, marnaba iyo intaan TikTok ku jirno ninkaas inaanu ku ciyaarin baan rabnaa magaca calanka Somaliland. Ha ku ciyaaro reer ahaan, shaqsaha ku ciyaaro.
Maxaa calanka
Deena aduu calankaa farta ku xidhantay miyaanu ku naadhig? Fartaad ku xidhantay miyaanu ku naadhig? Calanka dow dad baa usoo dhintay, annagaa usoo dhimanay, annagaa usoo daalnay, waalidiintayaa ku go'ay. Ina yaro maxaa yeelay gobol oo Soomaaliya gobol ka midi inuu adeerkay soo hoos fadhiisto, uu magaca naga dilo, hadhownu halkaa ka baxo, bilaa lacag ka baxo oo geemka laga badiyo, dee dhici maysa inaade.
Waayo, waxaan ku leeyahay wikaadina si wanaagsan baad wada soo ku dhageysanaynaa. Horta Total Boy oo calankan habar walba ku ciyaartay oo Puntland kula ciyaartay, Habar Jeclaa ayaa Puntland kula ciyaartay, Khaatumaa lagula ciyaaray, wallaahi Jareerweynaa lagula ciyaaray calankan. Haddaba calanka Somaliland iyo Jareerweyne, Jubbaland baa lagula ciyaaray. Maamul goboleedada reer aan kula ciyaarin calanka Somaliland, adiga in adeerkaa in lagugu diro maaha ood mid cidagalo ordayo meeshan intuu soo galo hebel waxaa kuma ciyaari karo. Idinku mid baa idiin sheegaya, war calankan Somaliland horaa loo dhiiqeeyey niyo, soo mad garan? 100 qof baa kusoo ciyaaray calankani, waa dhiiqo. Jareerweynaa lagula ciyaaray, reer aan Soomaali lagula ciyaarin, halkaasaan kusoo dhigi karaa.
Waa runta. Talabaad waxaa soo baxay iminka nin East la yidhaa, haddii game la ciyaarayo ninka la soo marayo waa ninka East ee maxay Garxajis Ee Muuse Carre ninkaas bay talada ka goodaa geemka maanta, sanadkan maanta cid kaloo noo hadli karta ma jirto.
Inaad adiga dee macnaha adigu cidaad rabto adigay dee magaranaysaa adigaa dee daba fadhiisanaya, laakiin gamekan nin la jana oo
Family 2 million.
adigu inaad doodaada mataqaanaa hebel iyo hebel yaanay noqonin, nin weyn iska dhig. Eeg, macnaha calankan dad badan baa kusoo ciyaaraan kuri, ma garato, dad badan baa kusoo ciyaaray calankan Jareerweynaha lagula ciyaaray.
Naga ridaye.
Iyo rakaadi waxaa lagula ciyaaray, reer walboo lagula ciyaaray. Marka sabab alaaliya sabab loo diido Qamar Sugaani oo fanaana oo heesa u qaaday qarankan.
Adiga kilibkaaga ma daawat maalintaad ciyaaraysay, maalintaad la ciyaaraysay ninka Daarood? Soodiga aad diiday, aad tidhi anigu waxaan ku ciyaaraya calanka iska xaafadaan baan ku ciyaaraya, aad tiri magaalaan baan ku ciyaaraya. Maxaad maalintaa maxaad u diiday?
Macnaha dee ninka shakhsi baan ku ballannay, maogtay saas.
Maanta waa diiday, waa diiday, wallahi waa diiday. Kilibka waan hayna, xalay baa la dhegeysiinayay. Ay markaad xalay hawshaa waday mawlid sow kaa.
Horta Mawlid yaa garanaya? Mawlid yaa garanaya? Horta Mawlid waa qolaba marka hore. Isaaq ma yahay mise maaha?
War hooyada Isaaqeedu uusan naga aamus, khaniisu khaniis ku dhalay.
Madaa Isaaq baa Dhulbaanta tahay adigu.
Hooyada nacala ku yaale. Anagu saaqnimo ku soo marmayne. War waxaan horta dulliga maxay hortahay? Mid baa idiin sheegaya, niic meeshan hala imanina. Dood baa anigu waa idinla doodaynaa, qof walbana dooda xaq buu leeyahay, laakiin
Haye, dood xaq baa loo leeyahay.
Waa anaa qaadanaya, anaa ku xigay Mawlidow, dhegeyso.
Ceebta jacayl.
Mawlida soo gaarsiin, soo gaarsiin.
Waay inaad ninkaa Total Boya muxuu ku qalday, muxuu ku saxan yahay? Bal sii daaya.
Aniga nin horta sig, horta hadalkayga aan dhamaystay kelmadaan
Ama horta muud gal.
Sug bal inaad Sugta horta daan bay hadalkayga dhamaystay.
Fadlan inaad muud gal.
Garaac saaxiib.
Mawlidow, anu adaan kula hadlay. Aniga nin aan xali ka badiyey ama nin meel kale ka socda aniga ilama hadli karo. Hadduu ila hadlana adaa u jawaabaya, maadaama aad baad Somaliland tahay.
2 milyan baa ku badnaa.
Waa inaad waxaad leedahay marka waan badinay guusha aan oday haysan 2 bilood kadib hal la qabtay miyaad leedahay geli?
Cabdikariim, muud gal inaad.
Guddi baan leenahay, guddi baan leenahay, guddidaa East baa noo madaxa East, hal qofkii soo maro baa hawsha dhamaynaya.
Aamu, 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 aamu. 2 million baa ku faxsan tahay.
Waay ii kaadi, ninkaasaan siinaya.
Ayn waryaa aamus, waxay laga badiyay xalay tola cabaadiyay baroorta ka seexan, waan ka seexanay baroortooda. Aamus, lama hadli karo maanta.
Kaa dhacday, aamu. 2 milyan baa ku faraxsan.
Horta bal ninkan Ablis ay ku qorantay, ii kaadi, ninkan Ablis ay ku qorantay.
Ayaadan muudiga geli baan hadlaye. Shalayna maan hadal, xalayna maan hadal, waan kaa seexday. Niyo horta Mawlido saaxiibaan ku salaamay.
Gamekan saad u aragtaa gameka maxaa ka qaldan?
Ma giimkan waa qalad weyn baa ku jira, weliba qalad yar kuma jiro. Horta mid waa mid waxaa lagu soo kala dhejistay calaamaanta, lagu soo kala dhejistay maamul goboleedadan le Somaliland baa lagu ciyaaraya. Adeer, Somaliland ma geyso in maamul goboleed la ciyaarto. Waxa weeyaan ma geyso in maaragta la ciyaarto waxaan Puntland iyo waxaan la garanayn. Ninka Qamar Sugaan waa nin weyn, waxa weeyaan fanaan weyn, fanaan Soomaaliyeed, fanaan Somalilandra. Waxa weeyaan ninkaas ma hadduu magaciisa ku ciyaarayo iyo Sharma Boy.
Ku sheegnaniyo.
Aba mid naga hore.
Dhameeyo kaadi, yaar kaadi, dhameeyo kaadi.
Ninkaas hadduu magaciisa ku ciyaarayo, uu leeyahay anigoo Qamar Suugaaniya ayaa magacaygaa ku fadhiya mise wax kale, adeer, ninkaas hadduu magaciisa ku ciyaarayo waa xalkeeda. Laakiin ninkaas calanka Somaliland shalay tole wuu soo dhigay, waa run, laakiin kaftan unba iska hay isagii Sharma Boy, laakiin ba imika page-kiisa eega.
War calanka Isaaqa dhe horta.
Ama
Calanka Isaaqa.
Waa ku raacsana ninka calanka waa Isaaq kaliya.
mud naga gal. Muudgal, muudgal adeer. Waxa weeyaan shalay tole wuu soo dhigay, laakiin imika isla markiiba page-ka uu ka saaray, isla xalay page-ka uu ka saaray. Reer Somaliland way ka xanaaqeen, waxay yidhahdeen ma soconaysa Qamara waxaas. Hor uu ka tuuray page-kiisa, ma garatay?
Adigu horta mida ii kaadi, waxaan ku weydiinaya adigu qolamaad Horta qolamaad adigu niyo qolamaad?
Marka waa la kasoo jiray saaxib. Anuu qoladayda waa la yaqaanaaye, nin waxaan ahay Sacad Muuse e, ma maqlaysaa?
War waxba ma dirana, aamu.
Calanka meel hore kula ciyaarin, jareer meel kula ciyaarin.
Loodaad dhaqanaysa adigu yahay.
Ama muudgalka waxaan muudgeli qofkan te hoose.
War miyaadaan kula hadlaya calanka soo jareer kuma ciyaareen, jareer weyne ma kula ciyaartan calanka Somaliland?
Oo yaa kula ciyaaray Jareer Weyne? Kee?
Ya.
Kee baa kula ciyaaray?
Waa screenka lagu soo saaray, waa lagu tusi doonaa calanka jareer weyne.
Saaxiib, dayax baa ciyaaray, eega dhegeysto, dad waaweyn baa ciyaaray Mawlidow. Dadka waaweyne calanka Soomaaliya unbay la ciyaarayeen, laakiin wax ka hooseeya calanka Soomaaliya never ever, wallahi. Haddaad nin Somaliland tahay.
Calanka jareer weyne lagula ciyaaray.
Calanku waa calan Somaliland, waa qabiil.
Anuu qabiil ahaanee muud naga gal laangaa.
Way wadii dad caadi aan soo qabanaynaa. Waxa weeye qof wal laba qof meesha isku leynaya, anigu waan fahmi lahay. Waxaan horta midaad ii sheegaya, shaashadan hala garaaco. Arrinta Cerga baan ka hadlayaa. Arrinta gameka waxaan jecelahay inaynu soo koobnaan jecelahay.
Horta midaan anigu idiin sheegaya niyow, calankan horta waa lagu soo maamullo badan baa lagula ciyaaray calanka. Haddaa calanka arrintaa calanka ka hadlaysaan oo leedihiin ninkaas calankaa kuma ciyaari karo, nin waa lagu dad horaa kusoo ciyaaray, inkastoo in laisku dayda aanay fiicnayn, haddana calankan reero badan baa kusoo ciyaaray oo calanka Somaliland calamaan kaleba soo barbardhigay. Markaa kuwaasunbuu isaguna la mid noqonaya, isaguna kuwaasu ayuu la mid noqonaya. Ninkaasi gamekaas hadduu dee iska daayo waa gaaro, isaga magaraysa u taallaa, laakiin sharciyadda gamekaas ninkaas waa buuxiyey. Dadkiisaana u ciyaaraya. Dadkiisaasi adigu macnaha goorma ay noqonaysaa iyo waxaas waktigaa uu ka dhigtay noqonaysaa. Inkastoo aniga laftayda waktiga niyo uu waktigu aad u dhow yahay, waktigu uu dhow yahay, waa la kasalgareeyey baa lasoo qoray. War niyo dadkan baan la yaabanahay. War heedhaha, dad comment ku dhiiglayaal waxbaa la kasalgareeyey daasun haya baan halkan maqlaya, ma garat? War gamekaas waa dhacaya, gamekaas ha loo diyaar garoobo. Nimankaasna waa ma garanaysaa, waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan looga badiyo. Baryahan Majeerteen way ka jiiftaa baashu, Majeerteen waa laga badinaya. Marka idinku badis niyadda gashada, inaad badinaysaan niyadda gashada, laakiin baqashadan iska daaya, fulinimadu ma fiicna. Wuxuna waa game, ma garanaysaa, oo dee xabad lagama badin. Geemankuna weligeed baa la iska badiyaa. Marka waxa weeye inaad maxaan maqlaa inaad ma garat. Marka gameka ayaan laga baqanin, baqasha ma jirto. Dadka waa diyaar, ninkaasna waa diyaar, gamekaasna waa la qabanayaa. Calankaa Somaliland iyo kaa Puntlandna waa la isbarbar dhigayaa. Wax ma waa one day, waxba maaha, horaa la isu barbar dhigay. Marka inaad inaga daaya buuqan iyo waxaan kale inaga daaya, mudaharaadka inaga daaya, mudaharaadkan inaga daaya. Gamekaas dhammaantiin waxaan idiin sheegayaa, MJ cabsi cabsi, waxaan idiin sheegayaa ninkaas niyow waxa weeye game hore muu ciyaarin, waa gamekiisii ugu horreeyay baan filayaa oo uu ciyaarayo. Markaa qof walowba isdiyaari, qof walowba iska daa magarasa calaacalkan iyo hebelka iyo waxaa inaga daaya. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer Puntland muxuu soo qoray ninkaas? Marka gamekaas waa dhacaya. Hebel Habar Gidirna go'aan kama gaari karto. War adduunka Ilaahay waxaynu joognaa meel ay Habar Gidir leedahay gamekaa lama ciyaari karo sidaas. War goormay Habar Gidir annaga na yeelataniyo? Dhegeysta, waxba macnaha qofka ha laga badiyo haddii la doono, laakiin annaga cid wax noo yeedhisaa ma jirto, waana qalad inaan magaranaysaa dhegeysano.
War Mawlido, may maqashaa Mawlid?
Ikaadi inaad ikaadi.
Warka saaka ma haysaa?
Waa naga tag ayuu dulliga waay ruuxana soo qabtay maxaa marka Habar Gidiray arrimahaas kaga baxa, shaqaydii taalayda kamaha. Maamul goboleedkiinni Galmudug ee socon waayey orda oo u raadiya horumar, u raadiya oo dekada u raadiya. Maamuladiinni baa magarasaaye baaba oo ayax iyo balaayo lagu cunaya. Saad ka hadlaysaan game iyo hebel baa saa samaynaya, hebel baa ordo maamuladiinni hagaajistaniyo dadkiinan dayacanaya meelahan jooga qaylinaya, maamulkiinni baa baaba'aya niyo, ma fahanta? Waa kusoo qabanaya kadi. War adduunka ilaah waxaan joognaa Habar Gidir meel ay ka hadlayso waxa weeye iskuulla ma laha, horumar kama jiro, waddo qura ma laha. Wallaahi bilaahi tallaahi anuu intaasoo waddaan dhistay, waddada cad ee magaalada Hargeysaan dhistay adeer, ma fahanta? Aniga ii dardaar warmaysa aniga, ma fahanta? Waddooyin waxaan dhistay halkan iyo ilaa Xamar isku xidha oo waddada cad oo intaasoo waddooyin baan dhistay, intaasoo biriish baan dhistay, intaasoo wax baan dhistay. Aniga markaa ii sheegi maysid gameka lama ciyaarayo saasaa la samaynaya, aniga ii sheegi maysid. Orodoo dhulkaaga dhisaniyo, dhulkaaga dhiso oo dadkaaga wax u qabo. Dadkaaga magaranaysaa baaba'aye loo gurmay, dhalinyarada Muqdisho ay gurmanayso, wax u qabta dadkiina, ma fahanta? War 100 wadaan dhistay, 100 wada, 100 wadaan dhistay. Qof aan wadana dhisan oo kale TikTok baan magaranaysaa dadka u kala xukumayaa oo u kala amrayaa, waxa weeye wax lala yaabo way. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, deegaanadiina wuxuu qabta, deegaanadiina adeer wuxuu qabta, annaga waxba aan noo qabanine. Mee waan gelayaa horta arrinta gamekaan ku soconaya kaadi cergaa waan ka hadlayaa. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, war gamekaas dee naga taga daba yaar, waxba ka hadlayna adeer, annagu waxaan doonaan ka hadlaynaa. Marka waxaan idiin sheegaya, labadan nin gameka ay wada ciyaarayaan, Soomaali kale waxba lagama rabo, Soomaali kale waxba lagama rabo. Gamekaas Dadka uu dhejisay baa u ciyaaraya, ehelkiisa u ciyaaraya. Marka waxa weeye reer hebel iyo niman maamulkoodii ba socon waayo, Al-Shabaab baa joogta maamulkoodii, dadkoodii maalin walba Al-Shabaab baa laysa. Ma fahmi? Dad dhibaataysan weyn waa in tarabal bay ku jiraan wallahi. Waa dad dhibaato ma garanaysaa ku jira oo gebiga waxa weeye meel walba deegaankoodii Al-Shabaab haysato, madax laga garaacayo oo TikTok ka sheekeynaya. War anigu meesha adeer kaftan baan u imaadaa, ma garatay? Suulkaygaan xidhanay, hooyadayna nabad bay ku joogtaa, deegaankaygana nabad buu ku joogaa, ma garatay? Dadkaygana hor iskuuliye jaamacaday dhiganayaan, jaamacaday ka wada baxayaan. Oo dadkaaga wuxu tar, dadkaaga wuxu tar, hoy ha ka soo qaylqaylin meeshana. Dulliyo dulligu dhalay. Game nin kale alla ma ka hadli kartid. Maxaad uga hadlaysaaba game nin kale? Adiga maxaa kaga galay? Marka waxa weeye annaga adeer cid wax noo yeedhin kartaa ma jirto. Gamekaas iyo wixii geemame dambe, saddex game baa la iska soo dullijinaya haddii la doono. Waxaan u sheegaynaa reerahan meelahan iminka TikToka bartay ee waxaan baa ku cusub baan malaynaya, iyo inay wax diraan baa ku cusub, moogti wax diristaa ku cusub ya. Markaa shurunshuurka war shurunshuur baa wadayna bartayba soo mog waay. Marka waxaan idiin sheegayaa niyow anigu waxa weeye ha Al-Shabaab baa xoreysay. May Habargidir, waxaan leeyahay Habargidiray, ilmaadeerayaal, Al-Shabaab iska xoreeya. Al-Shabaab markay iska xoreysaan, TikToka ka hadla, waxaad doontaan ka sameeya, dadka caaya, fanaan hebel caaya, waxaad tirahdaan caynkan weeyaan, ma garan. War Al-Shabaab baa ku haysataa, nin Al-Shabaab haysto deegaanadiisii. Qoladan Abgaal laftoodana dee waa kun, ma garanaysa, iyagana ceelashoodii Masjid Cali Guduud, wallaahi bilaahi waxaa ceebaha ka dhacooda yaabas deegaankoodii iminka Masjid Cali Guduud iyo meeshan kale maxay ahayd, gebiga Al-Shabaab baa jooga. Xasan Sheekh miyaanu habeen walba halkaa seexan? Ya Xasan Sheekh miyaanu habeen walba duurka ku jirin? Duurku ku jira. Marka dee waa laga warhayaa oo Cali Dheera dadkii gem ka siiyey, waa askartii buu laayey, ciidankii buu laayey. Marka waxa weeye Habar Gidirey, deegaanadiina Al-Shabaab ka saarta oo de ka xoraysta oo bal Galmudug maamul ka dhiga la yaqaano. Cidba ma taqaanee maamulkaaga baad war may magacaa ka daya Habar Gidir waxaa yaa loo soo qoray nimanka Habar Gidir baa la dhahdaa. Macnaha anigu si gaara uma dee maagay, laakiin waxaan leeyahay inaad horumarka iyo wanaagga adigu aad sheegayso aad aniga igu baaqayso marka hore adiga ha kaa muuqato. Arrintaas ma beenba? Arrinta aan sheegaya ma inaad ma beenba? Macnaha reerkaas Al-Shabaab deegaanadiisu ma joogaan miya? Iskuulla ma laha miya? Ya dabadhilif weeyaan. Macnaha midaan anigu idiin sheegay, deegaanada ugu badan ee ay joogaan nimanka afka duubtaa, magacaan iska daynabey, deegaanada ugu badan ay joogaan waa ayo? Ya Xamarda marka laga tago dee xoogay socoto, waxa weeye la hadda ma garanaysaa amni badan kama jiro de meesha waad arkaysaa. Marka inaad niyow deegaankiina ka shaqeeya oo macnaha nimankan iska xoreeya, horta nimankan iska dulqaada. Markaasa kadib baa ayaa dee dadka la hadli kartaan oo iskuulla dhista oo waxbarasho dhista, horumar gaadha. Dee horumar waa inaad gaadha, moogta. Horumarku maaha lacag baan TikTok ka diraa maaha, moogta horumarku. Ya war meenaysa ahayn booskow, booska xaajirinkaaga qorantay ha sidaa ma tahay mise maaha? Mise been baan ka sheegaya deegaanada? Wallaahi markaad sidaa TV-ga u daawanayso, deegaankaas qaaca ka duulaya, omaska ka duulaya, innaa madaxaas qabanaysa soo mad gar. Macnaha waa meel nimankiibaaba toos u joogaba. Ya marka waxaa idiin sheegaya waa soo qabanaya suga, laakiin labada qof baan soo qabanayaa saan
Mawlida. Inaan waan salaam doonaya inaan yar ka hadlo. War qofka muudka galde.
Muud gal bad, muud ka gal gabadha.
Haa, waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrinka Qamar Sugaani, moogtaa?
Haye.
Horta Qamar Sugaani wuu ciyaarayaa, laakiin magaciisu ku ciyaaraya, ma fahamtay?
Marka magaciisu
Somalilandna uma baahna, Soomaaliyana uma baahna, oo fanaan Soomaaliyeed la yaqaano. Talabaada kale, hadiiba xitaa in case la idhaahdo waa lagu xumaynayaayo, denar Garxajis baa ayuu ka dhashay ninkani, moogtaa?
Waa gar.
Cidla ma soo dhacayo, marka looma walwalayo isaga, qof kasta dhulkuu ka taagayaa. Waxaad maxay haytay, waxaan doonayo kale inaan kuu sheego inaad waxaan gurumgaramtan ee maxay haytalay fayraska Somaliland la yidhaaha qabtaa ayaa kugu badan, moogtahay? Adhano miyaad ka qabtaa?
Waxaad ku qabta ma garanayo, laakiin Habar Gidir noo daa. Annaga Habar Gidir waxaanu leenahay wada shaqayn, markaa inaad hanaga caayi.
Gurubtaad sheegaysiyo Habar Gidirtaadu waa marka maxay timi wadigan la gurgurub baa kugu
Warneew, Galmudug iyo Hargeysa loo sameynaya hey wey
Mawlid waa ku salaamay.
Gurugurubta yaa taqaanaa dadkaadi gabadhan baa la hadlaya. Waxaan ku weydiiyey, waxaad leedahay Habar Gidir noo daa, gurugurubtaa kugu badan.
Dhegeyso.
Marka gurugurubka waa iyo markaa.
Wallaahi inaanay waa gurguran wax weyn naadir. Waxaan dee huwantan ee ku dhacay phobia Isaaq wax la dhahay haystaan moogta.
Waayo nimanka Dhegeyso, midaan kuu sheegay, eeg, dadkaad qadaadweyn ku odhan jirteen ee meel walba ka caayi jirteen, qadaadweyn ma imikay noqdeen markaa?
Dadkan Isaaq phobiyadu ku dhacay. Qadaadweyntii walaal way kala baxday. Qadaadweyntii waxay noqotay kuwo phobia qaba iyo dad caadi oo ibni aadan oo lala shaqayn karayo. Marka annaga Hawiye wax lala wax naga haystaa ma jirto, derisna ma nihin, dhul la iskuma haysano. Marka reerka imka wada shaqayn fiican. Talaada kale heyway baa la samaynayaaba Hargeysa tow Gaalkacyo, ma fahat?
Marka Hargeysa ilaa Gaalkacyo ilaa Garowe soma?
Wani uu ya Garow xitaa waa la kor marinaya, waa laga boodaya, no, ma fahanti?
Waaye marka nimankan maxaa isbedelay? Dee ilaan berigii hore waa qadaadweyn baa jirteen, waa caayi jirteen.
Warne.
Marka maxaa isbedelay markaa? Bal ii sheeg.
Midda kale mid baan kuu sheegayaa. Anigu waxaan leeyahay anoo amulkiilihii Ceerigaabo, reerkii maaragtay Garxaajis ee Ilaahay ka sokow halkaas reerkaygii martida ahaa oo waxaan arkay mudaharaad iyo waxsan samaynaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waqasama bilaahi walcadiim, waa laydinka rarayaa guryihii maxay haytay Xaaji Berigeeye laydinka kireeyey. Wallaahi bilaahi masaafir baa kaga baxaysan iyo kabala'aan, ma fahantay? Wax badan baa la ilaalinayay.
Marka waa laga raraya, ma Warsangeli baad sheegaysaa mise yaad sheegaysaa?
Oo in Xaaji Nuur Waa dadka laajiga ku ah dee.
Ya.
Dadka laajiga ku ah weeyaan martida.
Ceere Gaabi mise reer baa wada degan?
Ceerigaabo walaalo.
Ma la wada
Anaan caadifad hadlaynin. War maya, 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 Ceerigaabo waa dadku way joogaan, laakiin dadna waa dadkii lahaa dee percent dee imika qof walba percent wuu iska odhan karaa mogta, laakiin qof xitaa aan 5% ka ah dee ma sheegan karo, marti buu ku yahay walaal, ma faham?
Waayo qofku laakiin waa ka degay soo meesha ma dego oo xaq uma lahaa inuu dee ku noolaado oo uu joogo.
Reerbaa iskale inaadeen. May, hadduu wanaag ku joogi waayo, wallaahi alcadiim waa la edbinayaa si fiican, iyadoon musabixina loo soo marin, cid kalena loo soo marin ayaa waxaa kuri keligood wallahi dhulka laga taagaya. Talabaada kale ma taqaana Mawlidow, anu waan kaasii baxaya, shaqa ku jira. Waxaa samaysan mataqaana inaad dadkan cadhaysane niicda haya markay kula soo doontaan dhulka ka taag, iska tuur, barogaraamkay kaa xumaynayaan.
Aderbay waa caadi, Ceer Gaba laga hadlay, dhima laha. Waay warniyo.
Aad baan kuu salaamaya inaad Habar Gidirna ii daayaa.
Mawlid, Mawlid.
Horta niyo yarkaadi, waxaan ka hadlaynaa yaa horta mid yar gal, mid yar gal, waay. Horta waxaan ka hadlaynaa, waxaan falaqaynaynaa ilaa xalayto dagaala, waxba dagaalaa ka jira. Laba qof baa lagu dhaawacay magaalada Ceere Gaabo, meelaha qaar way jiraan laga barakacay. Marka topiga waxa weeye arrinta ciyaartii waxaa geemka waa ka yar waan bedelaynaa. Marka bal xaaladda Ceere Gaabo, maadaama ay xaaladeedu runtii aad magaraysa colaaday ka jirto gobolkaas Sanaag, gaar ahaan Ceere Gaabo, nimankii SSB na ay meelo badan ka soo baxeen. SSB horta waa niman magaraysa ay deegaanada ay joogeen oo dhan waa laga soo saaray, waana laga soo qaxiyey marka runta laga hadlayo. Dagaalkanna iyagaa markii horeba bilaabay oo gobolkaas Sanaag dagaalka la soo doontay, iyagaana iminka laga soo saaray deegaanada kuwii xataa Buqdhurkayn, meeshii o dhan waa laga soo saaray. Marka waxaan rabnaa inaan falanqayn ku samayno dagaalka colaadda ka jirta Ceere Gaabo, yaa sabab u ah, yaa dabada ka riixaya, xaaladdu say noqon doontaa. Waxaan ku horreyn doonaa ninka SC ay ku qoran.
Si janaa Mawlidow.
Ah, sida.
Mawlid, ma maqashaa?
Ah, mud hala kala.
Waxaan usoo qabsaday tobigii hore niyo inaan laba kelmad ka dhaho, topigan dambena waan ka hadli doonaa. Niyo horta anigu gameka waxaan ahay qabanqaabadiisa dadkii loo soo xilsaaray aan ka mid ahay. Horta niyow waxaan aaminsanahay gamekan Sharan Boy uu keenay waxaa ka horreeyey Qamar Suugaani, asaga feerka la yimi, asagaana loo dhiibay leefay soo wada galeen. Wuxuu ku yidhi, niyow gameka maadaama aan laba shaqsi ku ciyaarayno xamaasad yeelan maayee, aan xamaasad u yeelno. Marka Sharan Boy kuma uusan diidin, wuxuu yidhi waayahay, see u yeelnaa?
Wuxuu yidhi Puntland iyo Somaliland baan ku ciyaaranaa, saas sidan loo ku ciyaaro. Marka shakhsiyan wuxuu ka yimi Qamar buu ka yimi niyo. Marka waxaan gamekan waa entertainment, raggan lacag yar bay raadinayaan in xogaagooda ha helaan, dadka yaan la hor istaagin, cunaqabateynta ha laga daayo. Qof Afrika jooga waa iska ogtahay dhibaatadiisa. Marka waxaan leeyahay dadku xogaagooda ha ka qaateene in adeero ka hor leexda, dhalinyaro weeye. Labada ninba laba nin oo dhalinyaro ah oo dadku jecel yihiin weeye. Marka anigu horta waxaan aaminsanahay hadduuna Qamar ku ciyaaro shakhsiyan iyo Sharma Boy, yani xamaasad badan ma yeelanayo, maadaama gameka la rabo inuu xamaasad yeesho, dad badan inay daawadaan la rabo, lacag badan in la diro la rabo. Xataa gamekan waxaa lagu qiyaasay in 25 milyan isla gaarayo. Marka anigu waxaan aaminsanahay haddii dee dadkan laga horleexdo, xogaagooda qadada loo daayo, dad jibiya oo iimaan kala ah baa dadka hortaagan, maxay ka dhibaysaa? Walaa haddaa aad dowlad tahay sheeganaysid, maxaa u baqaysaa? Haddaaba leedahay dowlad baan ahay, maxaa uga baqaysaa gobol yar? Horta waa qodob, waa qodobkaas. Qodobka labaad oo aan leeyahay waxa weeye, niyow haddaad leedihiin ciidagalow waxaan anagu mas-uul kama nihin Somaliland oo wax ma go'aamin karno, dee Habar Awal yaan raadsanayna, Habar Jeclo, dadkii wax laga go'aamin jiray, dadkaasaan game la soo dhegsanayna. Haddii ininka waxba go'aamin karin oo awood lahayn oo waxaa meel ku dhufataan reerka u dhufan.
War heedha dee may maqlaysaa niyo? Waxay badaan gashayna, waxaan hawlahan gashay.
Maya, Inaad go'aan
Midaan kuu sheegay.
Salaamaya dhammaantiin. Mawlida waan ku salaamay.
Waa kaa qaadanaya, waa imid yara gal. Horta inaad may maqlaysaa ninka hadlaya?
Mawlidow, adiga haddaan kuu yimaado ku dhoo game ila ciyaarin adeer, oo inta lagaa yimaado dhaho niyo waxba ma go'aamin kartid, dee inaad maxaan kugu tilmaamaya adiga kartid, dee inaad maxaan kugu tilmaamaya adiga kartid, dee inaad maxaan kugu tilmaamaya adiga.
Ninkiina u taageeri laydeen baa magaranaysaayay xilli iska saaran yahay ninkan. Haddii la taageerayo, haddaa laga fadhiisanayo, haddii magaranaysaayay arrimo kale ay dhacayaan, shaqadaa idinkuma liidin, shaqada annagaa iskale, ma garata? Shaqadeeda nagu qabsanna, hawshiina wata. Cid diidi karta iyo cid hawshan ka hor iman kartaana inaad ma jirto, iyo qof magaranaysaayay jambal kale oo iminkaa sii turto cid baa la diidan yahay wax noocaasa, cid diidi kartaa ma jirto, ma garata? Anigu cid ma
Maaha, anigu Mawlidow waxa midaan kuu sheegayaa, anigu go'aanka waxa midaan kuu sheegayaa, anigu go'aanka la yimi Somaliland asaga keenay.
Qofku qaldami karaa ee inaad anaa ku jawaabayna muur yaro galo, ilaan Qamar waa bini aadan oo qaldami karaa qofku moogta mawlida inaad
Way balukaay.
Laba qof oo wada hadlaya muud ka gala, maxaa khaldan?
Mee ninkaas waa wiil hadlayaan, way dhamee maxaa ti marka?
Leefka inaad daawanaysa ma aqaanay. Qamar kalsooni uu ku qabo Somaliland buu wuxuu yidhi war anigu dadkaygaan saarnayniyo, aniga cid kale waxay taraysa ma laha. Xataa wuxuu yidhi Xamar ma aqaani, wuxuu yidhi Sharboy inaa maqlas ma aqaanay, anigu calan Somaliland garamayo buu ku yidhi, nin keliya waxaan ahay reer Sheekh Isxaaqa, dadkaygaan fuulaya buu yidhi. Sharboy markuu saa ugu yidhi, wuxuu yidhi anna dad baan leeyahay buu dadkaygaan fuulaya.
War dee Qamar ma diidana geymka, adigu xaggaa bahasha u aalasaa.
Sharboy xiniisu fule maaga, ninkii xiniisu fule maxaa ku dhacay?
Yaa ninku war ninku xinihiisa uu saaran yahay geymkuna uu dhacayaaye.
Muud galani wixii noo muud gala balniyo.
Inaadan muud gal.
Ma maqlaysaa horta? Ma maqlaysaa?
Aa, mawlid sii daya.
Inaad meesha buuq iyo qaylo lagama baahna, qof baan siina hadalka, ka aamus intiina kale. Way shagax lagu sii shagax laan sii haye.
Waayahay, mawlid oo ku salaamayaa ninka generaalka Jabra. Inaadan horta ninka geymka labada fanaan ee dhalinyarada ee soo wada dhegsaday, horta de meelay kaga hadleen iyo meelay yidhaahdeen waxba iska bedelay ma jirto. Geymku waa sidiisii, wuuna dhacayaa. Adiguna in de fanaankeena aynu ka hadalno nidhahno mataqaanaa sidii uu iskoor u dhigi lahaa ama uu guuleysan lahaa un baynu mudannahay. Laakiin dee ninkaa inaa nin kale adeerkiisa nin loo baqana ma aha, isagana kolley abaabulkiisiibuu ku jiraa. Waxaan dhagax tuuraya ee suurad xumaynaya ee game kale reer hebel ma wato iyo calanka hala dhigo iyo qofkana kuma ciyaari karo, waxa weeyaan dad mucaarada. Marka adi laftirkaa waa inaad shaxdi fahantaa, Jabrow. Dadkan tuubaraaca wada ee halkaa mataqaana kasoo dhagax tuuraya ee bahashii raba inay dacaayad u yeelaan ee doonaya in mataqaanaa qof sidaadaasoo kale intuu meesha yimaado uu xaggii wax kale u arko, adu markaa inaad tuushka ha qaadan, shaxda fahan.
Gamekaas wuu dhacaya. Ninkaasna inaad waa nin mataqaanaa dadka ugu badan ee mataqaanaa hadday xagga yihiin reerka ugu ballaaran buu ka dhashay wax dira, hadday wax diris noqoto jeebku qoyan yahay. Marka yaan lagu khalkhalin, yaana lagu jahawareerin, jihada khaldanna inaad ha ku dhicin. Marka gamekaas inaad si loogu talagalay buu u dhacayaa. Labadaa nin ee dhallinyaradana dee nin kasta xinihiisu halkaa dhiganaya. Marka dad waxaa jira heega oo doonaya inay bahasha mataqaana xagga kale u dhigaan oo yidhahdaan hebel ma ciyaarayo, muxuu ciyaarayaa? Inaad qofkii u ciyaarayana wuu ciyaaraya ninka, isaguna de cid umaba yeedhan oo ma odhan mataqaana kaada heega iyo ciyaara. Waa ninka inaad xilihiisa ku fadhiya, hadduu xitaa reer ahaan ku fadhiista reerkiisa wax u diraya.
Asxaabta waxaan sheegaynaa shaashada garaaca, shaashada yar garaaca, dhammaantiin shaashada dabka saara.
Marka gamekaasna wuu dhacayaa. Marka adigu taa Sharma Boy baynu ka hadli karnaa. Marka kor uga bax baan leeyahay.
Way sheekh waa mahadsantahay.
Mawlido muu jawaaba walaalo?
Bal ninkii suldaan ugu qoran siinaya in adiga kaadi suldaan.
Mawlida, waan ku salaamaya inaad.
Haa, waar Mawlidu iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. War waxa weeye niyow, giimkaa uu Qamar Suugaani iyo Sharma Boy ka wada hadleen, waxa weeye giimkaas niyow dhici maayo. Ninkan wuxuu leeyahay Qamar Suugaani baa yidhi giimkaa waxaan la ciyaarayaa Sharma Boy anoo Somaliland wataa. War waxa weeye qofka bini'aadamka wuu qaldami karaa dee, qaladkaasina wuu ka dhacay Qamar Suugaani. Qamar Suugaani waa lala hadlay, anigu dadka ugu dhow baan ka mid ahay. Waxa weeye Qamar Suugaani yaa Qamar Suugaani waanu wada hadalnay aad iyo aad.
Yaad la hadashaa adigu? Bal Qamar Suugaani baa noogu Wareedhe.
Waxa weeye giimka wuu baajiyey.
Qamar Suugaan maxay
Waarde balmuurka galaniyo.
War ma maqlaysa horta aniga inaad midaan kuu sheegay?
Ilaa anaa kuma maqlaya, Mawlidow.
Inaad ii kaadi horta. Aniga ma qof iga caansan oo TikTokan joogo reerkan ayaad garanaysaa oo media ku garanaysaa?
Inaadan may, adigaa ugu caansan reerka.
Mid baan kuu sheegaya, dhegeysa inaad anigu ma Ruwaad baa ku jira, dhegeysanaya.
Haye, siida waaye.
Midaan kuu sheegayaa, ninkaa gamekiisa inaad waa sida loo sheegay weeyaan, wax iska bedeleen ma jiraan. Hablihii iyo wixii oo dhanna waan wada saarnay. Gabadha imika Gobaad lafteeda waa wada hadlaynay iyo dhammaan waan dadka oo dhan waan la hadalnay. Gameka wax iska bedeleen.